Su-aasha kale taagan waxay tahay bulshadu, aragtida bulshada ka imaanaysa. Ka soo qaad aan tusaalada usoo qaato Kaaramadho laga soo gelayo, meesha magaalada laga soo galay inta badan waxaa aad ba ugu badanta qashinka. Arrintaa ma ka warhaysaan? Maxaase idin kaga qorshaysan?
Karamardha waa run, way jirtaa, qashin badan baa jira oo way dhacdaa, laakiin dee si joogtaa uma qaadno, uma tagno. Hase ahaatee toddobaadkiiba mar intaan diraan baabuurka la diro iyo qashinka la geeyaa, waa lasoo qaada, waa lasoo guraa. Marka dhibku wuxuu yahay dadka maadaama oo inta badan waxa laga shaqeeyo ee qashinkaas hawshaas uu kusoo baxa uu yahay waxaan soo maraya jaadkii ay ugu badan yihiin oo halkaa lagu cuno arrinteeda la sameeyo. Dadkeenna wax dhib oyna haystaa jira. Qashinku wuxuu ku fiican yahay wejigaaga inaadan dhiganine aad xaggaaga dambe gadaashaada dhigato, kuu qarsoon yahay baa fiican, wuu kuu asturan yahay. Innaga laakiin dadkeenna waxay yaqaaniin qashinka soo qaadoo laami wejigaaga soo dhig. War ruux marka hore wejigu dhaqdaa, kabacdi buu jidhka kale sii gaadhaa arrinteeda. Subax marka ugu horreysa soo kaco weji dhaquu ka bilaabaa arrinteeda sameeya. Marka wajahadan hore inoo muuqata inaan qashinka la dhigina, waxaa habboonaan lahayd qashinka dhinaca dambe la dhigo. Marka waa wax jira taasi, waana ka dadaalaayo marba waan diraa.
Waa suuragal. Waxaa laga yaabi lahaa in haddii wacyigelin badan la siin lahaa bulshadu ay arrintaas wax badan ka ogaan lahaayeen. Su-aasha kale aan qabno, tusaale iyada naftirkeedaan ku laabanaya. Intaad toddobaadkii aad mar gaari u direysaan, aad ka soo qaadaysaan, ama magaalada dhexdeeda ha noqoto ama toga ha noqoto ama meesha iminka sheega ha noqoto, maysan ka habboonaan lahayn inaad konteynerada waaweynka qashinka lagu rida aad dhigtaan goobahaas?
Maya, taasi waxay keentay dhibaatooyin kala badan bay keentay. Goobaha la dhigayo hadda hamaha qashinka meelaha marka la yidhahdo waxyaabo kooban oo la dhigi karaa jira. Taa waxyaabo dhibahoo ka yimid baa jiro. Dee meel uun security ahaan inay amni tahay la ogyahay mooye, hamaha qashinka meel kasta lama dhigi karayo. Waxaa dhacday mararka qaarkood in ruux intuu dhex galay isagoo meydaho ku dhex jiro qashin lagu dulguray la arko, arrinteeda la sameeyo. Ciyaalkan yarana iska baadhanaya waxa iskaga dhex jira, intuu iska dhex seexdo ayaa dhib kale ka iman karaa. Marka meel uun amnigeeda la ogyahay mooye, haamaha meel kasta la iskama dhigi karo, arrinteeda lama samayn karo.
Wagaag, su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay waa maxay caqabadaha hortaagan in caasimadda deegaanka xagga nadaafadda ay la mid noqoto caasimadaha kale?
Caqabadahaasi kolley waa hadda intii badnayd ee soo sheegaynay oo maaragtay aan isleenahay uun deegaankeenna dhib bay ku tahay. Waa midda koowaade, waa capacitygii, awooddii uu xafiiska wakaaladu lahaa oo aan buuxin, waa kow bay ka tahay. Waayo magaaladii way ballaaran tahay, gaadiid ahaan iyo shaqaale ahaanba tirada aan haysanaa ma dabooli karayso inaan idhaahno magaaladii Jigjiga waan ku filannahay. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, waa tanaan sheegayno aragtidii lahaansha la'aan ee bulshada dhinaceeda ka muuqatay oo iyada lafteedu mid jirto oo meesha aan maaragtay ka baxsanayn ah ayaa iyada lafteedu meesha ku jirta. Marka labadaa caqabadood baan si guud ugu soo ururin karaa inay yihiin waxa keenaya ee hortaagan in nadaafaddii si toosa loo hirgeliyo.
Wagaag, haddii aan sii raaciyo, haddii aanan laga shaqeynin bilicda iyo nadaafadda, maxaa dhacaya?
Dee maxaa dhacaya? Waa nololba ma jirte. Bayska koowaadii waxay ka dhacaysa ee noloshiiba ku tahay. Meel aan nadaafad lahayn miyaa caafimaad ma jiri kara horta marka koowaad? Waa ma jirto. Nadaafad la'aan mar hadday dhacdo, dee nololba ma jirto weye. Markaa micnihii hawsha ku dhacaysa waa aas-aaskii waxyaabihii kowda ahaa ee nolosha ku noolayd bay ka mid tahay. Marka nadaafadii marka ma jiraysa weye hadday nadaafad la'aan waayo.
Marka si taasi u dhicin, qorshihiin ku jiraa inaad bulshada la kulantaan, aad qabale qabale u tagtaan, aad bulshada kulamo qabataan? Horta weli wax kulamo qabateen oo arrimaha nadaafadda kala
Waan qabanay. Waxyaabaan qabanay way jirtaa, laakiin ma ballaadhno, qabaleeyo waaweyn ma aanaan qabanin. Laakiin waxaan u qabanay kow marka koowaad inaan qabalayada, maamulada qabalayada u qabanno oon soo dhaweyno maamulada qabalayada, aan u dhaadhicino qorshihii aan ugu talagalnay muddadan rubucan ugu dambeeya oo hadda maadaama annagu 2 bilood un ka joogno, rubucan sanad miisaaniyaedka ugu dambeeya qorshihii aanu samayn lahayn ee dhinaca nadaafadda ah oo qoraala inaan ku siinay iyaga, maayirkii iyo maamulkii maaragtay maamul magaalada aan siinay qorshahaasi, wacyigelinteediina ku samayn. Laba saddex jeer baan weliba la kulanay oon ugu talagalnay qaabkii dhaadhicinteedii. Marka hadda waxaa noo dhiman in bulsho weynta inta loo dhaadhaco, bulsho weynta aan ka dhaadhicino oo la yidhaahdo arrimihii nadaafadda iyo sidii looga shaqayn lahaa aan gaadhsiino. Taana waan insha Allah ku jiraa.
Wagaag, haddii ay jirto su-aalaha qabtaan, haye.
Waxaa jira geedo waaweyn oo qaarkood 100 sano iyo ka badan ay jiraan oo dadku aysan khaas u lahayn, laakiin waddooyinka hareerahooda ku yaalay oo qofkii gurigiisa uu ku agyaalla uu minshaarun mariyo intuu qof shaqaala usoo kaxaysto. Waxaa ka mid ah hadda xaafadda afraad ee meheradayda aniga agtayda laba geedoo waaweyn oo qurux iyo maaragtay iyo hadhba lahaa oo la jaray baa jira. Waxaa kaloo ka mid ah waddada hormarta maxkamadda gobolka marka xagga loo sii socdo wax yar ee la dhaafo, iyo waddadan kale Sheekh Cabdisalaan ee iyaduna xagga toga aada dhexdooda Geed weyn oon u malaynayo ugu yaraan 200 sano in uu jiray oo isna la jaray oo waddadiina xidhay, xataa haddii mar alla jaree waddadii xataa aan laga qaadin oo cobblestonekii kala gooyey. Geedaha noocaas oo kale ah sharcigu muxuu ka qabaa? Wakaaladuse maxay ugu talagashay?
Bismillah, waxaa jira suuliyadoo kale, dadku inta badan maalinkii bay subaxii baad maqlaysaa iyagoo la qaadahayo oo magaaladii ay urinhayaan. Marka dadka horey ma loola wadaagay inay habeenkii qaadaan? Sababtoo ah waa wax habeenkii ku fiican in la qaado. Midda labaad, ma jirtaa dowladda federaalka ama ummadahan wax maalgashada qashiyadan hadda aan sheegayn oo kale? Hadda dowladaha horumaray waxayba ka soo saaraan wax macdan ah oo dheeman ah oo khatar ah oo dee dalka lagu horumarinayo, shidaal baa laga soo saaraa. Marka haddayna inagu awoodin dad inaga caawiya qashinkaas inaan dee ka soo saarnaba master, ma jiraan? Labadaas su'aalood baan ka soo koobi lahaa.
Waxaan odhan lahaa maarayaha, waxaan dhihi lahaa, maad garanaysaa, xagga wacyigelinta in arrintaa in aad loo xoojiyo. Haddii arrintaas, maad garanaysaa, shacabka haddii lagu baraarujiyo, dadka Soomaalida waa dad firfircoon. Haddii waxaan, maad garanaysaa, la aaminsiiyo, marka dambeysa qof walba saa markaas xilqaan ku samayn lahaa.
Waxa weeyaan horta bilixumada magaalada way ka jirtaa, qashinkaasi aad buu dhib noogu hayaa. Hadda 2 toddobaad markaan joogno hal cishaan helaa gaariga. Waxa weeyaan guri walba waxaad arkaysaa qashin hor yaalla. Qashinkii markuu cirku uu dooro nagu qoyana, nadaafad xumo, xanuun baa ka dhalanaya moogta. Marka anagu waxaan codsanaynaa inaa gawaarida toosta noogu keeno, walaal.
Waxay isku jirtaa codsi iyo talo iyo su'aal intaba.
May, aad bay umahadsantahay. Bismillahi raxmaan waa yahay. Saaxiibkay Sadiiq runtii aad buu u mahadsan yahay sida uu maaragtay xilkasnimada ah ee uu isoo saarayo uu kolba dareen leeyahay. Horto waxyaabaha jira waxaa ka mid ah dadkeenna shacabkii inayna dareensanayn qiimaha ay dhirtu leedahay. Caalamka international marka la yidhaahdo, meelaha qaarkood waxaad arkaysaa shuruucda lagu darayoo la leeyahay ninkii geed gooyaa waa nin qof dilay weyn. Yani heerka uu ka taagan yahay marxaladda loo ilaalinaya la leeyahay alla ilaaliya arrinteeda hala sameeyo. Taa sharcigu qodobo uu ka dhigay uu leeyahay cidaanu anagu dee wixii naga horreeyey waa meesheeda. Cidaanu ku aragno iyadoo dhir jaraysa, dhir hala sii beeraan leenahay mooye tii hore hala daro jaro mabelin. Cidda iyadoo dhir jaraysa aan aragno, tallaabo sharci baan kaga qaadan ilaa xeeraalinta loo gudbina arrinta lagu samaynayo. Taasi waa midaas. Su-aashaa kale ee saaxiibkay weydiiyey waa runtii booyadaha qashinka ee qaadaya mas'uuliyadda qaada, inkastoo aan xafiiskayga khusaynin, laakiin haddana dareen ahaan waxaanu raadinay inaan la hadallo qolyihii maaragtay qaadaya ee iskaashatooyinka ahaa, aan u sheegno oon idhaahno baabuurta waxaan ha laga bedelo, wixii wakhtiga la qaadaya habeen ha noqdaan, ayaan maalintii dadka lagu qaadin oo arrinta lagu dhibin. Way jirtaa arrintaasi oon siinay, insha Allah waan ku tala jiraa inaan samayno. Dhinaca kale uu yidhi qashinkan wax badan buu u baahan yahay, waa tay aan sheegaya maarayntii aan lahayne haddaba aan raadinaynay. Cid kasta oo wax nagala qaban karta diyaar baan u nahay. Cid kasta oo wax ka qaban karta oo qashinka yaraynaysa qaabkii maaragtay qashinkiisa ka bixin lahayd waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Shuruucdii iyo wixii ay qaadan lahaayeen baanu siinaynaa, ugu raadinaynaa, diyaar baanu la nahay. Marka hala soo yimaado, laakiin hadda cid aan anagu leenahay hebel baa noo joogo waxaa noo qabanaya ma hayno. Diyaarse waan ugu nahay insha Allah. Waxaan is leenahay inaan arrintaas samayno. Gabadhan hadalka ay soo dhigtay waa runteed. Qabalaha toddobaad waxa uu ka mid yahay qabaleeyada ay ku qoran yihiin iskaashatooyinku. Iskaashataa ku qoran, iskaashatadaa ku qoran. Hadda waxa weeyaan maalin dhaweyd shaqa joojin baan ku samaynoo mar baan ka yar joojinay. Kabacdina waxa weeye dib baan ugu furay. Dareenku wuxuu ahaa baabuurkii baa ka istaagay. Marka dhib baa ka jira marka qabalahaas marka la fiiriyo. Waa tii aan marka hore sheegay bay dhinaca ka tahay oo ah in shacabkii iyo qabalihii iyo aynay isla haysanin qoladii iskaashatada. Dadka shacabkii diyaar uma aha inay lacag bixiyaan ay si toosa u siiyaan iskaashatadan, waayo way ka sii jeedaan. Waxa weeyaan waxay ku leeyihin ma lacag baana laga qaaday arrintan lagu samayn. Ninkana waa lacag doon. Ninkii qashinka ka qaada meelaha sababahan ogaanay bay ka mid tahay ku ogaanay. Ninkii lacagta uu ka qaato muu qashinka ka qaadaa, ninkii aan lacagta siinina qashinkii wuu yaallaa, wuu kaga tegayaa. Marka halkii wuxuu noqonayaa inuu qashinkii iskorkor uu arrinteeda sameeyo. Laakiin shalay iyo maantaba qabalaha waan ka howlgallay, wax badanna waan ka qabanay, maamulkeedu dhinacay ku sameeyeen. Marka taasaa jirta, iyaduna saasay tahay.
Tusaale bilicdoo kaleeto markaan soo hadal qaado, shirkadaha jira, shirkadahan dabcan xawaaladaha oo kaleeto competition baa jira magaalada. Runtii aad bay u qurxiyeen marka si loo fiirsho, door bay ka qaateen. Laakiin haddana marka loo eego laamiga oo kaleeto, meesha dhexe waxaa loogu talagalay dhirta baa loogu talagalay. Waxaa jira bridge jira magaalada qudhooda, waxaa leeyahay bridgeada qudhooda xitaa mararka qaarkood xitaa lama mari karo leeyahay xagga nadaafadda.
Arrimahaasi dabagal ma ku samaysaan oo iyagana nafta xawaalada ma kala hadashaan?
Qolyahan shirkadaha ah shir baan u qabanay. Waxyaaba runtii ay bilicda wax ka qabteen way jiraan, waxyaaba ay dhib ku yihiin oo hadda ayna weli waxba ka qabanina way jiraan oo arrintooda maaragtay ay ka mid yihiin. Hadda tusaale oo kale, dee meelahan aan leenahay laydharkan iftiiminay oo taallada Sayidka oo kale iyo meelo badan ka mid ah, iyagii shirkadaha baanu ku qasabnay inay sameeyaan oo arrinteedu qaataan, maadaama boodharkan iyo waxaan xayeysiinta hawsheeda ku leeyihiin. Haddii kale aan kala wareegayno arrinta ka qaadanayno. Way sameeyeen oo waxa ay ka qabteen way jiraan. Marka taasi waa mid jirto oo iyaga ah, laakiin hal dhinacba iyaga laftooda ay wax ka jiraan. Annaga aan kala hadallo inaan dareenkeedana wax ka bedelan rabnaa. Biraha laydhka ee ku dhex yaalla dhirtaa iyo hawlaha ku dhex yaalla ayaa waxaad arkaysaa si qaldan bay wax u adeegsadeen. Sayd dhanoo isku xidhan oo laga yaabo ilaa 1000 mitr, 1 kilomitr wax ku dhow ayaa waxaad arkaysaa hal shirkad baa haysata, hal sawir baad arkaysaa, hal sawir baa maanta dhan isha la raac, hal sawir baa kuu sii muuqda. Maxay qiimo keeni? Waxba ma keenayso. Inay waxaan kala duwan yihiin oo competition uu jiro oo shirkado duwan isku kala dhex jiraan baa fiicnaan lahayd oo muuqaalka si ay bilic u keeni karto ay kala duwan tahay. Waanu kala hadalnay insha Allah intaan inaan wax ka bedelana aad baan ugu talagalaynaa. Qaybahan hadda laamida marka la istaago subaxdii waxaa soo baxa shaqaalaha, iyagu laba nooc isugu jira. Raggu waxa ay raacaan baabuurta, marka qashinka ayay baabuurta soo saaraan. Dumarkuna waxa ay soo galaan jidadka waaweyn, jidadkaan u qaybinaa. Jidadkaa waxay sameeyaan inay ka ururiyaan wixii qashina, bac iyo caag, iyo inay carrada xaadhaan. Marka hore qashinka iyo bacdii caagay ururiyaan oy qaadaan, ama ha noqoto buundaday koraan ama maaragta dhulkay socdaan ha noqdo, wixii qashinay soo qaadaan. Markay ka baxaan gelinka dambena waxay soo galaan inay carradaa wixii carrada ah suqaan oo carrada xaadhaan oy ka qaadaan. Marka way jirtaa taa, waan ka warqabnaa.
Xilli roobaad baa lagu jiraa. Waa xilli inta badan xagga caafimaadka marka laga hadlo, dhakhaatiirtu amba faransiidayaasha caafimaadku ay sheegaan in xanuuno badan ka imaan karaan marka xagga nadaafadda laga hadlo ay ka imaan karaan. Hadda iminkan maanta waxaan ka hadlayno waa xagga nadaafaddii iyo doorkii bulshada ka qaadan lahayd iyo sidii ka xafiisahaan idinkana aad hawsha wax uga qaban lahaydeen. Maxaa idinkaga qorshaysan si looga hortago in xaalado caafimaad darre ay ka dhashaan, si looga hortago in waxaan ognahay xaafadaha qaarkood in biyuhu iska yaalaan, biyo wasaqaysa yaalaan, meelo badan ay jiraan, qashinkii saad sheegtay la dhex dhigayo, laamiga qudhiis biyo lagu daadinayo? Xeer ahaan maxaa idinka dhigsan, maxaa idinkaga qorshaysan, wax ma ka qabateen, ciidaa tilaabo ka qaadeen ma jirtaa?
Dhinacaas waxbaa jiro oo hadda tanaan sheegaynaa laba nooc bay u kala baxaysaa. Qaybi waa qaybo iyagu marka horeba qashin ahaan meel iska yaalay, ama daad ha u galo oo daad ha gaadho oo biyihii iyo wixii ha gaadhaan. Qaybina waa qayb ay dadku beerayaanoo markuu daadku yimaado qashinkii daadka lasoo raacinayo oo arrinta la leeyahay tanay sidaanay tahay. Ta aan hadda ognahay een wax ka qaban karna inta badan aan dadka ku ganaaxno oo dad fara badan hadda aan ku ganaaxno waxaa ka mid ah qashinkan lasoo raacinaya daadka. Marka uu roobku da'ayo shaqaalaha iyagana waan kala diraa, waxna gala suuqa galoo ka shaqaysto, cidda aad ka qabatiin iyo waxaad samaysiin. Caag iyo bac la soo raaciyey qashin, biyo la soo raaciyey waxba micno ma laha. Waxaanu aragnay dad ku rogaya girgiro dhan oo dambase ku rogayo raacinaya oo laamidii daadkii uu dhibayo, marka dambe uu daadka ka baxo laamidii baa isbedelayso. Marka dad waxaa jira aan tallaabooyin kaga qaadan oon ku ganaaxnay inay daadkaas soo raaciyaan arrinta ku sameeyaan. Meelaha kale iyagu qashinka ah si ayna biyihii iyo wixii u gaadhin, qabalayadana waanu farray, shaqaalaha iyagana waanu raadinay, bal inaan qashinkaasi uuna daadka usii gaadhin aan ka qaadno arrinteeda samayno oo dhinac lagu qaado. Marka way jirtaa waxyaaba talagalhoon isleenahay insha Allah waxbaad kaga gaari kartiin.
Laakiin dad isxilqaamo bulshada ka mid oo jiraan soomaan qudhooda oo nadaafadda qayb weyn ka qaata?
Way jiraan, xaafaduhu way kala duwan yihiin. Dad fara badan oo runtii waxaa jira iyagu sidooda isku xilqaama oo la odhan karayo ama maamulkooda qabaligu ha soo abaabulo ama si isaba ha isku xilqaamaane, dad iyagu intay isxilqaamaan qashinka soo qaada oo maaragtay sidooda u daryeelaa way jiraan. Dad annagana soo gaarsiiyaa jiro oo iyaga laftooda bulsho ahaan odhan karaya halkaa qashin baa jira, nala soo hadlayo, war halkaa halkaa saasuu iyo nasoo wargelinaya. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dadka noocaas ee ku dadaalaya iyaga laftoodu inay qashinkii kaalin ka qayb qaataan si ay u xallin lahaayeena. Wayna jiraan, dad badan baa buuxa.
Laakiin xafiiska qorshaha ma ugu jira dhiirigelin soo sameeya?
Dabcan waan ku tala gashanaa insha Allah dadka noocaas oo kale ah si ummaddu ay u aragto oo arrinteeda u samaysay, iyagoo la ogyahay inaan idhaahno qofkaasi saasuu yahay, taasoo karti ku qaaday. Waan ku ballan qaadaynaa, qorshahan way noogu jirtaa insha Allah.
Wagaag, guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Haddii iminka waa qaybtii fariintii bulshada ahaan, maadaama idinkana bulshada matalaysaan, haddii aad ku darsanaysaan talooyin aad siinaysaan, idin hor fadhiya mas'uulkii wakaaladda qaabilsanaa iyo talooyinka aad siinaysaan, fursaddaas idinku faa'iidaysanaya soona kokoobaya.
Talaabadayda waxaan soo jeedin lahaa xafiisku inuu lahaado social mediaha, maadaama dadka aad ugu xidhan yahay, inuu active ka ahaado, ay sameeyaan filmaan yaryar oo kale oo ka turjumahaya camala nadaafadda iyo sida loo ilaalinhayo. SRTV na iyo goobaha kale ee lamidkiina ay howlahaas iyaguna qayb libax ka qaataan. Tan kale, inay xidhiidh fiican yeeshaan meelaha dadka isugu yimaada, sida masaajidoo kale iyo imaamyadoo kale, iyagoo ama qabalayaasha kala xidhiidhaya ama WhatsApp group oo kale imaamyadoo kale lala sameynayo, oo bishiiba hal mar, laba mar ay culimmadu arrinkaas iska waaninayaan. Marka waxaan kaloo dadka kula dardaarmi lahaa, Soomaalidu waa wax iska laylis adag. Hadda ummadaha kale kolkii waxaa sameey la yidhaaho way sameynayaan. Dadka Soomaalidana waxaan odhan lahaa, war nadaafaddu iimaanka ka mid tahay, oo qofka muslimkii waa qof nadiif ah gurigiisa, dhulkiisa. Guriga haddaad leedahay, waddadana waad leedahay, laamidana waad leedahay, gurigaaga hortiisa iyo waddada kaashaysana adin baa iskale. Marka kolkaad aragto qof qashin ku shubhaya, dowladdii away iyo qaba boolis away ha odhanina, adigu qabo oo gacantiisa qabo oo ku dhawanaya waxaad qaldan tahay, meesha waa inaga dhexaysaa, qashinka ka jooji. Ha u naseexay. Marka taladaasaan soo jeedin lahaa. Mahadsantiin.
Wixii umusha u sanba ilmaha u dawaa la yidhi. Nadaafad waa wax noo wadadana, ku yar iyo ku weynba waa loo baahan yahay. Waxaan ku idhi magaalada gudaheeda bilic hadday leedahay iyo qurun hadday leedahay waa wax inaga ina quseeya. Waxaan u soo jeedin lahaa, qashinku kolkuu gacantaada uu ku jiro waa wax yaroo kooban, marka uu gacantaada ka baxana wuu baahayaa. Waxaan dadweynaha u soo jeedin lahaa nin waliba inta uu u xil saaran yahay iyo wixii indhihiisa iyo gacantiisuba ay gaadho inuu hagaajiyo ayaan bulshada u jeedin lahaa.
Anigu waxaan maamulka wakaaladda oo maareeyuhu ugu horreeyo aan u soo jeedin lahaa in ay wada shaqayn toosa la yeeshaan dadka diyaarka u ah inay maaragtay la shaqeeyaan. Aniga iyo dhalinyaro kale waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan si iskaa wax u qabsaa, annagoon mushaahar doonayn, aan ula shaqayno, laakiin shardi baa ku xidhan. Dadka markaanu wacyigelinno, wacyigelinta diida ee qashinka hadhka cad hortooda soo dhigaya markaanu soo gudbinno, waa in tallaabo cad oo sharci ah laga qaado si ay u dareemaan in annaga aanaan ahayn nidaam uu naga dambeeyo oo meesha dowladii ka jirto.
Waxaan kula talinayaa bulshada shayga lahaanshaha la yidhaahdo inay dareemaan, oo ay dareemaan deegaanka inay iyagu leeyihiin, wadadii iyagu leeyihiin. Hadday maanta xabad qashina qaadaan, magaalada bilicdeediina way hagaajinayaan, ajir iyo xasanaadna way ka helayaan. Iyagana waxaan kula talin lahaa mas'uuliyiinta dad dee af Soomaaligii garanaya inay shaqaalaysiistaan, dadkana u dhimrinaya.
Ani maareeyaha Maxamed waxaan kula tala ahaan u siin lahaa kow inay sameeyaan wacyigelin miidiyaga ah. Tusaale ahaan arday intay dhulka wax ka qaado meeshii loogu talagalay ku ridaysa, nidaamka loo manage gareey qashinka ee bulshada tusaysa, boolis laamaha amniga oo intuu waddada wax ka qaado ku ridaya goobtii loogu talagalay in la arko, xirfadlayaasha caafimaadka oo iyaguna saa sameynaya. Haddii la helo miidiyaga mar lagu soo celiyo toddobaadkii muddo laga siiyo maalmo ah, sida SRTV, tviyada deegaanka, waxaana waa inay dadkeenu wax ka bedelayso, maadaama dadkeenu ay yihiin dad oral society ah, ay wax ku fahmaan in wax la tuso moogii wax walboo la sheego way ku adag tahay, in muuqaal lagu tuso ayaan ka jeclaan lahaa. Tan kale, inay xoojiyaan deegaanada kale ay ka doonanayaan khibradda, inay joogteeyaan ay khibrada u doontaan. Waxaan aaminsannahay deegaanada kale dad muslimiina oo annaga oo kale ah oo inaan horta khibrad nadaafad aan doonano haba nagu adkaatee, laakiin haddana waxaa ka sii fiican nidaamka loo xakameeyo inaan soo fahano, oo markaa bulshaduna aynu siino sidii loogu baahnaa tviyada iyo meelaha munaasabka wacyigelin inaan ka siino, ardaydoo kale in la isticmaalo. Tan kale waxaan ku dari lahaa, waxaa jira program safety net ah. Dadkaa safety netka waxaa loo kala qaadaa laba nooc weeyaan. Dadna waa dad gabow ah oo howlgab ah oo la siiyo iyagoo waxba qaban, dadna waa inay wax yar qabtaan ayaa lagu siiyaa. Dadkaas safety netka inay joogteeyaan waxa la siinayo, in loo isticmaalo bilicda oo maamulka magaalada oo kale inay ka qayb qaataan qabaleeyada, dadka u diiwaan galsan way garanayaan. Taa in laga faa'iidaystana waan ku baraarujinayaa.
Aye, guntiga gabagabadii.
Talooyin badan baa lagu soo jeedinayay. Iminka talooyin badan bay kusoo jeediyeen bulshadu. Xafiiska waadna dhegeysanaysa waan filaya. Haye, maxaa kaga baxay?
Aad bay bulshadu u mahadsan tahay sida dareenka fiican ee ay u muujinayaan in annaga xafiisahaan ay tale noo soo jeedinayaan. Run ahaantii talooyinkaasi waanu qaadanaynaa, waxyaaba qorshaha ku jiraana way jiraan, waayo waxaan rabnaa hadda marka la fiiriyo qabaleyada, qabaley kasta inaan ka dhisno wax la yidhaahdo maaragtay guddiga nadaafadda. Guddiga nadaafadda een qabaleyga ka dhisayno ma aha un keliya dad caadiya, waa in isugu jiraan dumar iyo dhalinyar iyo culimaa uddiin. Qolada majliska ee councilkana waan ka wada hadalay inaan maaragtay arrintaasoo kale iskaga nimaadno oo laga sameeyo masaajidda waqti wacyigelin laga raadiyo arrinteeda maaragtay la sameeyo. Marka insha Allah waa mid noo qorshaysan, arrimahana waan samaynaynaa. Saaxiibkay Sadiiq hadalkaa uu yidhi ah dhalinyaradaas annaga aad u jecel, waan soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo maaragtay idinku xadgudubta oo arrinta aad aragtiin inay dhibkaa ku samayseenna, tallaabo sharci inaan ka qaadan annaga idin ballan qaadayno, diyaar waan idin insha Allah. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maxaa kaloo u qorshaysa xafiiska?
Horta xafiiska waxyaabaha qaarkii waxna aan bulshada u gudbinayaa way jiraan oo aan raba inaan talooyin soo jeediyo. Xafiiska annaga runtii waxaa noo qorshaysan in xafiiska si toos ah uu bulshada ka mid yahay, bulshada ku dhex jiro. Ma aha xafiis halkaa iska taagan oo in uu leeyahay anigu shaqaan ku shaqaysta waxaanaan samaynayaa. Xafiisku bulshadii buu matalayaa, inuu bulshadii dhex joogo, uu bulshadii ka dhex shaqeeyo, ka dhex adeego ayaan diyaar u nahay. Waxaan leenahay marka qorshaha iyaga waxaa noo qorshaysan bal inaan magaalada bilicdeeda wax ka bedelo, inaan isku dayno labadaa bilood ee hadda sanadka ka hadhay inaan bilicdeeda wax ka bedeli karno, inaan isku dayno oon raadinaan aad u jecel lahay, annagoo jaranjarooyin badan iyo wax marayna.
Haye, xagga talooyinka bulshada qudheeda adiga dhankaagaa siinaysa.
Okay, bulshooyinka fariinta aan u diraya waxay tahay wax weyn maaha, waa erey yaroo kooban. Waxa weeye horta qashinku laba marxaladood buu maraa, sidaan horeyba usoo sheegayey. Kaalinta koowaad waxaa iskale bulshada iskale, waayo bulshadii qashinka iyagaa soo saaraya. Bulshadu qashinka ay soo saaraysay dhinacooda soo bixinayaan ayaa waxaan odhan lahayn in ay marka koowaad ilaaliyaan qashinkaasi qaabka uu yahay. Waa inay weel u diyaariyaan ay ku rideen, waa inay dhigaan meel munaasaba oo iyaga laftooda u yaalla oo maaragtay ku jiro. Marka waa inay la sugaan baabuurkii qaadi lahaa. Sidoo kale bulshadu waa inay qaadataa qof kastaaba gurigiisa wajahadda hore ha noqdo, dhinacyada ha noqoto, 20 mitir ilaa iyo 30 mitir inuu nadaafadiisa isagu qaato, isagu iska leeyahay. Waa wax aan rabno inaan ku qaybin doono arrinteeda leenahay, lagu qaybin doono, lagu qiimeyn doono insha Allah. Qoraallana aan samaynayno, qoraallo aan rabno inaan u qaybino oon gaadhsiino bulshada, aan idhaahno dadku saasuu yahay, 20 mitir ilaa iyo 30 mitir intii uu noqonayo oo dhinac kasta amaha wajahada keliya labada dhinac iyo wuxuu noqonayo inuu nadaafadiisa qofku ku dadaalo. Intaa hadduu sameeyo qof kastaaba, magaaladu qashin ma yeelanayso. Marka inay taa horta nala ogolaadaan, nala sameeyaan. Midda kale waxa aan leeyahay qashinka saddex xaalaha iska ilaaliyaan. Waa midda koowaade, magaaladu waxaa dhaqan inaga ohoo la yaqaanaa qashinka inta lasoo qaadaa waddada dhexdeeda lagu gubaa, waddada dhexdeeda lagu gubaa qashinka. Inay joojiyaan qashinkaa la gubayo. Hadduu qofku inuu qashinka gubo uu diyaar u diido, xaafadiisa dhexdeeda god ha ka qoto, ha ku gubo, laakiin yuuna gurigiisa hortiisa intuu wajahada la yimaado yuuna gubin. Annaga hadda waxaa noo qorshaysanoo waxaan rabnaa intaan xaafadaha ku baxno, gurigii la arko inuu wajahadiisa hore ku gubay qashin, in tallaabo laga qaato lagu ganaaxaan rabnaa in lagu sameeyo. Taasi waa mid. Marka inay qashinka halkaa ku gubay horta iska daayaan. Waa midda labaade, qashinka inta ay soo saaraan ayna weelkii ku daynayne, weelkii ay ka rogayaan, ay dhulka ku rogayaanna, iyadana inay joojiyaan, waayo dhulkii wuu sii wasakhaynayaa, laamidii wixii wuu sii dhibaataynaya, taana inay joojiyaan qodobka labaada. Qodobka saddexaadoo isaga laftiisu ku dhib badan ahoo waa kan hadda ay soo raacinayaan, daadka soo raacinayaan, inay kaana daayaan oo bulshadu ay noqoto bulsho intaa iska ilaalinaysa. Intaa ka dambeysay waxaan u filaynaa oo raadinaynaa baabuurta. Waxaan ugu talagalnay inay xaafadaha dhammaan gaadhaan. Ciddii ka sheeganaysa dhib eele baabuurtu nooma timaado. Baabuurtaasi ama iskaashatay noqon kartaa ama baabuurtii dowladday noqon kartaa. Qabalayada ay iskaashatooyinku ku qoran yihiin annaga ku dabagalayno oo ku raadinayna inay bulshada gaadhsiiyaan, arrinteeda sameeyaan. Laakiin baabuurta aan ugu talagalnay inay maaragtay qaadaan qashinka maaha kuwa iskaashatada keliya ku diran, xataa kuwa iyaga laftooda iskaashatooyinku qabalooyinka ku qoran yihiin gelinka dambe kuwa iyaga waanu gelinaa. Waxaan rabnaa inaan wixii ku hadhay aan kaga sii qaadno, aan ku samayno. Waxaan leenahay bulshadu ha la soo xidhiidhaan qabalaha ay ka tirsan yihiin.
Weliba xubinka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha si toos ha ugu sheegaan, iyagu ha nala soo xidhiidhaan, ha yidhaahdeen markaa waxa weeye halkaa qashin baa yaallo saasuu yahay, ha wargeliyaan. Haddii kale annaga si toosa intay noola soo xidhiidhaan ha noo sheegaan, ha yidhaahdeen qashinka halkaa yaalla kaalee naga qaada, arrinteeda sameeya.
Tan tusaale bulshada waxaa laga yaabaa dad badan daawanaya iyo xataa bulshada halkan barnaamijka nagala qabtan isweydiin karaan qashinka la gubee dabcan aad ka hadasho, aad sheegtay weliba inaad sharci ka soo saaraysaan, inay isweydiin karaan maariyuhu waaba la asturay oo qashinkii dee xal kaleeto, marka maxaa dhib ku jira haddii?
Waxaa ku jira horta midda koowaad dee waxa weeyaan hawe ahaan iyo qashinkii marka uu galay hawsheeda samaynaya saameyn buu ku leeyahay, xaggii caafimaad ahaan uma habboona. Waa midda labaade, waxa weeye halkaa lagu gubay markaa keliya laguma gubay, markasta waa lagu soo gubay, waa lasoo samaynayaa. Laam jidkii jid ahaantii wuu iska bedelaya, kor buu usoo kobcayaa qashin, meesha waxay noqonaysaa inay taag noqoto, buur noqoto, dhulkii kale ka dheeraato, biyihii ka leexdaan. Marka qashin qubkii meeshay sii dhibaysaa. Marka arrintaan u diidanahay waa taa, waddooyinku inay siman yihiin baa fiican, dhinacooda ku socdaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga. Waxaan si aad uga mahad celinayaa maariyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jijiga oo barnaamijka marti ugu ahaa, islamarkaasna iga aqbalay inaan barnaamijkan ugala qayb qaato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo intaa markii ugu horreysay ee aan bulshada jaanis aan u siinay in ay si toos ah ay mas-uulka u weydiiyaan su-aalaha maskaxdooda ka guuxaya, maadaama laga yaabo in mararka qaarkood xilliyada aan wareysyada qaadayno aan wax badan oo bulshada u baahneed in la weydiiyo mas-uulka amba adeeg bixiyaha aan anagu xaggeena ay ka dhici karto inaan ilowno amba aamis karayno, taas beddelkeedana ay bulshadu dabcan si toos ay su-aalo u weydiiyaan. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijyada kale ee soo socda, haddii ilaa wadulna ogolaadin, sidoo kale aan fursado u siino bulshadu in ay si toosa ay u weydiiyaan mas-uulka ee su-aalo la xiriira adeega uu bixiyo, nuuca uu yahay iyo dabcan meelaha ay tahay in wax laga saxo. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ay u hurteen inaad barnaamijka kaga qayb qaadataan. Sidoo kale Mario, aad baa umahadsantahay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato. Waxaan u mahad celinayaa muuqaal qaadayaasha, waa Sadaam, waa Daahir, waa Alam oo dhammaantood gacan iga siiyey muuqaalkani quruxda badan inaan si toos halkaan idinkaga soo gudbiyo. Waa Ilka Case oo daawadayaal barnaamijka idiin soo diyaariyey, isla markaasna idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.